Qof halwaana igu kabay wakhtigii aan soo maray, waxsiin keliya maahee, qof xitaa wanaag iyo walaalnimo isiiyow weligay.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaala qaaliga ee ku xiran channelkayga Munays Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ugu wada caafimaad qabtaan arjeynaa. Fadlan haddaa channelkeena ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaa subscribe noo saarto, gambaleelkan ha ilaawinaa furto, si video walba aa soo geliyo oo kuugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horey. Sidoo kalena muuqaalka noo like garee, videogan asxaabtaada noogu share garee. Aad iyo aadaan umahadsantiina idin leeyahay. Walaalaha cusub, soo dhawaada, gacmo furni iyo qalbi saafiya kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiini, gabadha waa gabadhiini. Ha ismartiyeenin, koobkiina soo qaata, ma fahanteen? Kursigiina soo qaata. Qisada aa maanta idin wadana si mar istimtaac ku dheehan tahay uga boga ayaan ku leeyahay. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii inta aanu u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Asxaabteeda quruxda badan leh, maanta ana hadduu dhib isoo gaara ama wax aad dareemo, dadka aa kusoo ordaya waa idinka, dadka aa garabka weydiisanaya waa idinka. Waxaa idinka codsanaya dhammaantiina, haddii yacni Soomaalinimo ay jirto, waa intaa ka badan tuugs ma aragtay, waa daalay munaa tuugsi looga kala ordaa. Waxaa idinka codsanayaa oo weliba si naxariis leh, ma ahan amar, ma ahan, waa codsi waaye, inaa muuqaalka aa like-ta ii saarto, videogan asxaabtaada ay ugu share gareyso. Intaas keliya waaye, lacag kale kuma warsanaaye, dahab ma ku warsanaaye, suulkaas keliya inaad dhaqaajiso waaye. Aad iyo aadaan umahadsantiina idin leeyahay inta mar walbo igarab taagan, i dhiirigelinayso, jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Baabuur shidaal la-aan ma socon karo, shidaalkaa ku soconayan waa idinka. Insha Allah waxaa rajeynayaa muuqaalkan in wax insha Allah uu ka bedeli doono channelkeenii, si kor ah ugu kacno, muuqaalkeena dad badan uu gaaro. Maanta qisadaa idin wado, walaalaha quruxda badan leh, waxa horta ay ku saabsantahay maseerka iyo dhibaatada uu leeyahay iyo meesha uu kula gaari karo. Gabarey, maanta dhagahaaga fur, qisadaana dhageysa. Haddii aa family tahay oo xaas aad tahay, qisadan maanta adigay kugu socotaa. Haddii aadan family ahaynna, ka faa'iideyso, beri markaa reer yeelato ay ku anficaysaa. Qisadan dabcan waxay ka dhacday wadanka Kuwait ayay ka dhacday. Wadanka Kuwait wuxuu ka tirsan yahay wadamada Carabta, khaasatan wadamada Khaliijka ayuu ka tirsan yahay. Marka waxay ku dhacday qisadan lamaano lagu magacaabo Siyaad iyo Nasra. Nasra iyo Siyaad waxay ahaayeen laba qof oo family oo isqaba ayay ahaayeen, waxayna haysteen laba caruur ayay haysteen. Nasre markii ay Siyaad ay guursanaysay, nolosha qeybta ugu hooseysa, sagxadda ugu hooseysa ayay kala soo bilowday. Markii uu guursanayay jeebkiisa eber ayuu ahaa, wax shilina uu haystay haba yaraatee ma jirto. Baahi, dhibaato, wax la-aan intaba way ugu sabartay. Qofka bini aadanka ana wax la-aanta horta laguma naco, loogumana dheeraado. Waxaan Ilaaha beri ku siin karaa, berina kaa qaadan karaa. Waxaana fiican in layskugu sabro wax walba ee nolosha markaas, yani qofkan oo dhibaato ah ay ku saabsan tahay, yani in aan kula sabarta ayaa qurux badan. Gabadha marka ninkeeda noloshaas ayay lasoo qaadatay, heerkaas ayay lasoo gaartay. Waxaa dhacday ninkii horta inuu shaqooyin helo. Shaqooyinkii markii uu helay kadibna waxaa dhacday in Ilaahay albaabo kheyr qabo u furo, shaqooyinkii Ilaahay yani u bulaaliyo, lacag iyo dhaqaalo waxyaabahaas iyo jeebkiisii ay soo galaan, oo maasha Allah noloshoodii ee hal mar ee isbedeshay, nolol qurux badanna Ilaahay ugu bedelay. Noloshii faqriga iyo dhibaatada badneed ee hoos ay kasoo wada bilaabeen. Marka waxaa dhacday ninkan markii uu dhaqaalo yeeshtay, yacni ragga oo dhan way ka wada siman yihiin, hadday ahaan lahaayeen cadaan, hadday ahaan lahayen Carab, hadday ahaan lahayen Soomaali. Ninka markii uu 2 shilin helo oo jeebkiisii waxay u galaan, laazim waa inuu naag kale horta damaaciya inuu guursado. Taas way ka wada siman yihiin nimanka oo dhan waaye. Waxaa dhacday marka ninkan in markaan uu damaaciyay in uu xaas labaad uu guursado, uu Nasro la guursado. Marka arrintii waxaa dhacday in Nasro sidii u socotay ee gurigeedii ugu tagtay ninkeeda iyo qorshaha markaas uu maleegayo, uu rabo xaas labaad inuu ku guursado. Adduunkaanoo wada ogtihiin, qof wax uu siyaa weynaysaa, qof wax kuu sheego ma weynaysid. Ugu dambeyn Nasre marka waxay samaysay inay ninkeeda runta kala hadasho. Waxay dhahday: "Aniga dhib, rafaad, gaajo intaas boo kugula soo sabray," tiri, "adigoona wax haysanin aan maxay hito aan kula noolaa oo ciyaalkan aan ku dhalay," tiri, "nolosha meel hoosaan kaala soo bilaaba. Maanta markii 2 shilin ay kuu aruurtay oo jeebkaadii wax ay kuu galay, inaad dhahdo xaas kalaan guursanaya," tir, "taas makaa aqrisanaya." Marka Nasre waxay ahayd gabar aad iyo aad u kulkulul, sidoo kaleetana aad iyo aad u masiir badan ayay ahayd. Marka ninkan way u digtay, waxay dhahday: "Iska jiray," tiri, Arrintan hadda aa sameynaysid iyo aa ku fikiraysid, ay tiri, aniga waan la socdaa, tilaabo walba aa qaadid taaka taaka ayaa ula socdaa, ay tiri, saan walba aa qaadid, wax allaala waxa aa adiga markaas ku dhaqaaqaysid, waxay tiri, aniga gurigeyga lagu keeno, ay tiri, iska jiray, tiri, haddaa naa guursatid noloshaaday, tiri, waxa ku dhaco aniga kuguma dhigin. Yacni waa loo digay, abiiso buuxda maaragtay aa la siiyey ninkan, degniin buuxdaa la siiyey. Haddii aa qalad samayso, waxaa la wixii adiga kugu imaado adaa ka faala qaadayo. Calaa taxaal, ninkan waxaa dhacday marka in uusan arrintii kasii jooginoo arooskii iyo waxyaabihii iyo diyaarintii inuu ku mashquulsan yahay. Gabadh Nasre ahayd waxay dhahday, haddii ay basaasta waxaa rabaa inaa ifurto, ma kula noolaanay, haddaa naa kala guursanayso waa inaa ifurtaa, ay dhahday. Ninkan furiinkiina wuu u diiday, gabadhiina kool ayuu ku dhageystay. Isla markii marka waxay sameysay gabadh Nasreed inay labadeedii caruur ay soo wadato oo guriga familkeeda ay kusoo caroorto, ayada oo markaas isdhehayso mar haddii aa ilmihii kasoo wadatay oo aa kasoo tagtay, arooskan iyo qorshihiis iyo waxyaabahaas oo dhan way burburayaan, wayna baaqanayaan. Waa sida ayada u fikirayso. Laakiinse ninkan Siyaad ah naag baxday iyo ilmo la wata iyo wuxuu dhahay afaarahaas aniga maba qoroyar. Ninay meel u caddaa waxaa la dhahay meelna ka madow. Ninkan waxaa u cad oona u qorsheysan inuu guursado, uu aroosna galo oo naagtan la guursado. Waxaa dhacday ninkan marka in uusan arrintii ka joogsanayn oo arooskii iyo diyaarintiisii uu ku jiro. Sidoo kaleenta waxaa jira marka gabadhan Nasre ah dumaashiyaasheed oo ah wiilkan walaalihiisa in arrin walba oo dhaceysa iyo tilaabo walba uu asaga qaadayo inay taaka taaka oo lasoo socodsiinayan, ay u sheegayaan, ay usoo sawirayaan, ay leeyihiin waxaasaa la sameynaya, gurigii wuu sharxaday, arooskii meeshaasaa lagu qabanaa, wax walba taaka taaka loogu soo maxay too gudbinayo. Gabadha marka waxaa dhacday in ay dhaaranayso oo ninkay u dhaaranayso, ay leedahay arooskaas si walba ay noqotay, dhahday, aniga tii baajis ayaa ahay, tir, lagamana yaabo labadooda inay meher isku qabtaan ay isguursadaan, lagama yaabay, tir, aniga inta aan noolahay oo aan ifka saaranaya. Yacni way handadaysaa oo way dhaadhaaranaysaa, waxay leedahay wax walba ay ugu qaadato laasim waa arooskan in aan joojiyo. Laakiinse waxaa dhacday wax la tiriya wax ma ahane, habeenkii uu arooska dhacayay ee Saa'id iyo marwadiisa, Siyaad aan dhahay, iyo marwadiisa cusub ay isguursanayeen. Sidoo kale arooska marka waxaa lagu dhigayay meel teendha ah ayaa lagu dhigayay. Qisadan waxay dhacday 2009-ka ayay dhacday. Meel teendhaa lagu dhigayay oo aad iyo aad loo soo qurxiyay, aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Dabcan hadda xitaa dad waxaa jira oo teendhooyinka ku dhigto oo weliba sida loo sharxayo ay ka qurux badan tahay hoolalka iyo hoteeladaba ay ka qurux badan tahay. Marka teendhadii ayaa aad iyo aad loogu qurxiyey, maasha Allah, waa loo kala shiday ahayd. Sidoo kaleentana waxaa loo guurinayay teendhada guri kasoo horjeedo ayaa arooska iyo aroosada loo guurinayay. Teendhada sidoo kaleenta waxaa kasoo qeybgalaya kaliya dumar iyo caruur, yacni nimankana gooni ayay u dhiganayeen lagu qabanaa ciyaarta iyo martida. Wixii nin ana nin ayay aadayeen, wixii naagi iyo caruur ahna qeybta dumarka ayay soo aadayeen. Marka sidaasaa loo kala dhigayay ahayd. Marka habeenkaas waxay ahayd habeen dadka dhani aad iyo aad u faraxsan yihiin, laysku hambalyeenaayo, la ciyaarayo oo maasha Allah tabaarakallah, mashxaradda iyo reereynta iyo waxaan ku dhahay farxadda meesha ka jirto aanba la soo koobi karin. Waxaa dhacday marka naagtii ahayd inay go-aan soo qaadatay, ayna caawa ay ka dhabayso arooskan inuusan dhicin, ninkan iyo naagtaana wax meher aysanba isku qabanin ayay go-aan kusoo gaartay. Way soo baxday, taxi soo qaadatay, ilmaheedii waxay uga soo tagtay guriga hooyadeed iyo aabeed uga soo tagtay. Tagsigii kusoo dhacday, waxay soo martay meel kaalin shidaal ah, meesha shidaalka lagu gado ajibka ayay soo martay. Kadibna waxay kasoo gadatay bansiin ayay soo gadatay oo dhowr caag ayay soo qaadatay, waxayna soo saaratay tagsigii. Ninka tagsiilaha wuu arkay, laakiinse ma weydin, wuxuu islahaa ama yani waxyaabo kala baabuur iyo waxyaabahaas amay u isticmaaleysaa. Asaga niyadiisa ma kusoo dhaceyso amay qoftan yani shidaalkan meesha ay ka qaadanaysa basiinka ah dhibaato ay ku geysan doontaa. Naagtan basiinkiiya soo qaadatay Nasreed, way soo baxday, waxayna imaaday goobtii ay xafladda ka dhaceysay arooska ahayd. Marka waxay samaysay, basiinkii ay soo qaadatay ayaa teendhada dhinacyadeedii oo dhan ay kusoo wada wareejisay. Markii ay dhahday alla leeyahay meel qalalan ma jirto oo gaaskii ama basiinkii meesha oo dhan yacni wuu wada qooyay, ayaa waxay samaysay dab ee meeshii ku qabatay. Isla markii meeshii waxay bilaabatay inay isla wada holacdo oo dabkii uu isgaargaaro oo si xoolina uu ku socdo. Markay aragtay inay dabkii yacni ay meeshii ay gubanayso, Way soo baxday, waxay usoo noqotay gurigeedii ayay usoo noqotay. Laakiinse waxaa dhacday dabkii inuu si xooga isku qabsaday. Xilligaasna saacadda waxay ahayd 2 sac oo habeennimo ama 8 fiidnimo saa u taqaaniin. Waxaa dhacday marka 8-dii iyo rubac ama 2 sac iyo maxay ahayto rubi oo habeennimo markii ay maraysay in meeshii ay soo buux dhaafiyeen ambalaasyo, iscaafiyo, dabdamisyaal, boolis, in meeshii ay kusoo wada xuunsameen oo dadkii ay wada qaylinayaan. Goobtii arooska ka jiray oo farxadii iyo reereentii iyo qosolkii iyo tahniyadii ay ka socotay hal mar ay isku bedeshay oohin iyo baroor iyo qayle iyo kala carar ay isku bedeshay meesha. Marka waxaa dhacaysay dad gubanayo oo kala cararayo. Dadkii markaas gargaarka degdega fidinayay yacni waxay sameyn waayeen dad in ay caawiyaan, sababtoo ah markay isdhahaan dadkan caawiya, waxaa arkaysaa in dhinacaas laga soo qaylinayo oo laleeyahay kaaleyna caawiya. Sidoo kaleeta ilmo yaryar ayaa meesha ku jireen ay xafladda ka dhaceysay. Calaa itixaal, waxaa dhacday tiro dhowr iyo 50 qof in ay meesha ay ku geeriyooto, tiro markaas 100 ku dhawaad ahna ay ku wada dhaawacanto ayaa dhacday. Isla markii dadkii adiga wixii dhintayna waa la qaaday, wixii dhaawac ahaana ayadana sidoo kaleenta isbitaalka ayaa loola cararay. Dabkii ayaa laysku dayay in la damiyo. Meeshii oo dhan waxaa arkaysaa dad wada ooynaya oo dhahayo meesha waxaa iiga dhintay hooyaday, walaalkee, ilmahaygii. Yacni dad badan oo dhalinyaro oo xitaa waxaa jirta markaas inay dadka badbaadiyaan isku dayaaya, ayagiina nafsadoodii meesha ay yacni ku waxyeelowday, dhaawacmeen, sidoo kaleento ay ku geeriyoodeen. Marka habeenkaas waxaa dhacday jawi asaga dhan yacni murugo iyo maxay ahayto sawaxankiisa iyo qayladiisa iyo oohintiisa wata ayuu ahaa. Isla markii waxaa dhacday markii in telefishinadii laga sii wada daayay akhbaartii kaas uu dab ka dhacay, dad intaas la egna ay ku dhinteen, dad intaas la egna ay dhaawac yihiin, aana la kala ogeyn in ay dhiman doonaan. Isla markii gabadhii Nasre ahayd ayaa waxaa soo wacay dumaashiyaasheed qaar ka mid ah. Kadibna waxay ku dhaheen, naama og tahay maanta dhibaatada aad geysatay heerka ay maanta gaartay? Dad badan oo wax aana geersanin oo maato ah dadkii ku geeriyooday, qaarna ku dhaawacmay. Maxay tahay tilaabada qaldan ee aa qaaday? Ma sidaas ayaa ninkaaga uga aarsanaysay? Gabadhii shalay ayay ka noqotay Nasreheed, ilaan ayada isma lahayn dabkii adiga aa geysatay ayaa intaasoo khasaara, intaasoo dhib ah iyo intaasoo naf goyn doona. Ayada isma dhehen. Waxay islahayd kaliya meesha haddii ay holacdo arooskii yacni wuu banadmaa, ninkii arooskiisi sidaasoo ku baaqanaa, yacni wayna kala tagaya, saasay ayada islahayd. Laakiinse xisaabta kuma darsan in dabkan intaan uu dhibaato u geysanayo. Waxaa dhacday marka isla markii ninkii ayada tagsiga ku waday inuu sidoo kaleenta akhbaartii uu arkay, waxaana isla marka automatic ugu soo dhacday gabadhii Nasre ahayd markaas uu tagsiga ku waday ay qaadanaysay basiinyada, kadibna dhahday igey teendhadaas uu arooska ka dhacayo. Isla markii aan waxaa usoo baxday in ayada ay geysatay dabka. Calaa itaxaal, booliskii arrinta waa la gaarsiiyey. Nasre waa lasoo waday maalinkii, waxaa la keenay habeenkii mee maalinkii waxaa la keenay stationka ayaa la keenay. Kadibna waxaa la bilaabay in la weydiiyey sababta ku kaliftay inay waxaan sameysay ee dadkan masaakiinta ah ee u leyso. Marka ugu horeysa ada calaa itaxaal waxay isku dayday in maxay hato ay inkirto, ay dhaha dabkaas waxaa laga yaabaa in keligiisa oo kacay, aniga yacni ma geysanin. Laakiinse waxaa caddeen u noqotay handadaadii ee ninkeeda ee handadeysa ee mar walba dhihi jirtay lagama yaaba in aad guursatid, arooskana si allaala si ay noqoto waa ku baajina, ee asaga ku dhihi jirtay. Sidoo kale dumaashii ay ku dheys, dad badanna ay ku dhahday. Ninkii tagsiilaha ahaana markhaati nool ayuu ka noqday inay ayada basiinka ay soo gadatay, kadibna meeshaas ay tiri igey. Markii dembigii uu ku caddaaday qoftan oo caddeymihii iyo waxyaabihii oo dhan ay soo dhammaystirmeen, waxaa lagu xukumay Nasro dil toogasho ayaa lagu xukumay. Yacni way qaylisay, way oysay, waxay dhahday hal iska kii cafiyo, aniga ma rabin, ay tiri, qof bini aadan inaad dilo, tixsiya u yaray xitaa inaad dilo ma rabin, aniga waxaan islahaa kaliya arooskan baaj ee isma lahayn dad dildil. Laakiinse maxaa wax laga qaban karaa waaye? Xilli ay wax walba ay dhammaadeen oo wixii oo dhan ilbiriqsi gudihiis ay ku wada dhammaadeen, wax wax laga qaban kara ma laho. Oohinteedii iyo baroorteedii iyo calaacalkeedii cid u jixin jixday ma laho. Maxkamadaa lasoo taagay, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah oo aan ka noqosho lahayn. Marka walaalahayga quruxda badan leh, maseerka heerka yacni xun uu qofka bini aadanka ah gaarsiinayo waa aragteen.
Qof walbaa masiir kale, yacni dumara unaha masiirka waa ku abuurannahay, laakiinse waxaa fiican qofka bini-aadanka intuu isxakameyn karo inuu isxakameeyo. Haddaa waxyaabahaas oo kale iska dareentid oo nafsadaada ay ku dhehayso qofkaas waxyeelay, nafsadiisa wax u geyso, soo weyse qaado, duko, Ilaahay bare. Ilaah subxaana watacaala waxaa laga yaabaa markaas wixii markaas xumaana ah iyo dhibaato ah qofkaas aa la rabtay in aa ku samaysid inuu Ilaahay qalbigaaga ka masaxo ooba ku hilmaansiiyo oo dareenkii xaasnimadii iyo masiirka ahaa lagaa bixiyo ayaa laga yaabaa. Laakiinse shaydaanka haddii waxaas uu qalbiga kaa soo geliyo oo kugu baraarujiyo oo kugu buushgareeyo oo adiga aa samaysid, shaydaan yacni liqaayadii markaas uu kaa lahaa wuu gaaray, xukunkana adiga ayaa qaadanaya. Gabadhan hadda shaydaan heerka uu la gaaray fiiri, maantana qofta nafsadeedii yacni meesha ku weysay waa ayada. Maxay u weysay? Maseer dartiisa ayay u weysay. Ninkan waa isguursateen, naagaa guursanaa u dhaha amaba waaba kula guursadayba, yacni lacala kasoo qaad, iskaga tag. Haddii aadan xamili karin oo aa kula joogi karin inuu naag kale kula qabo, iskaga tag. Fantashiruu fil ardi, arladan waasac waaye, nin kalenta iska helaysaa. Soomaalina waxay dhihi jirtay silac ku noolaa 30 guursataa dhaanto, 30kaaga iska soo tira. Haddii kale maho ninkaaga iskaga sabar, caruurtaada iskaga sabar, gurigaaga iska joog. Ilaa naag ma jirto nin ayada keligeed loo guda ma jirto. Ninkan waa laisla wada leeyaha Allahay, naag walbo ninkeeda keligeeda yartaa inay ku ekaato, laakiinse sharciga Islaamka ayaa u baneeyay nin walba inuu afar guursado, waa haddii uu awoodo waayo. Ninka aana awoodin oo biilka kugu dhibaayo oo ilmihiisa noloshiisa iyo waxaas aana kasoo baxaynin, taas yacni looma dul qaadan karo. Laakiinse qofkan haddiiba uu kaafiyo ilmihiisi iyo xaaskiisii iyo gurigiisii, qof kaleentana uu guursan karo, iska daa. Maxaa yacni u dhibaysaa? Waay ninkan shalayta wanaagaa isku barateen, jeceelaa isku barateen, jeceelkiina ku jooga. Wanaagga haddii la waaye hala kala tago. Arladan way weyn tahay. Mid waxaa laga yaabaa berita adi keligaa le ku qabaa inaa heshid, intaa naf aa goyn lahayd oo aakhirna lagu cadaabi lahaa, adduunkana cadaab aa ku mari lahayd oo nafsadaadii yacni si xun oo xanuun badan lagu dhaafsiin lahaa. Yacni waa dhibaato waay taas. Soomaaliya way ka dhacdaa gabdho badan oo nimankoodii saliid inay usoo karkarsadaan ku shubaayo, biyo usoo karkarayaan ku shubaayo. Niman sidoo kaleenta ayagana masiiro way jiraan oo naagihii mindiyeynayo oo dilaayo way jiraan. Qisooyin caradaas ka badan Soomaaliya, Carab iyo maxay hato yani dadka cadaankaba ee yani ku wada dhacday aad iyo aaday u badan yihiin. Marka maseerka waa shay markaas shaydaan uu wato waaye. Ilaah subxaana watacaala hanaga madoobeeyaan leenahay. Ilaahay naguma sababo qof bini aadana inaan dhiiggiisa daadina, Ilaahay naguma sababo. Intaa is ilaalin karna aan is ilaalino, gabdhahayga quruxda badan leh iyo dhammaan wiilasha naftirkooda. Xitaa haddii masiira iska dareentid, qoftaas iska fasax. Haddaa qabtay waaye, haddaadan qabin waaye. Haddaa qabtayna hee oo markaas aa arkaysid inay ku qiyaanayso, iska fur. Dadaa waxaa arkaysaa gabadhii qiyaamaysa, naagtii oo kaw ka siinaa, adi kawaa ka siisa, adi maxaa ku sugaya? Kawaa lagaa siinaa, aakhirna cadaabaa kaa horeeya. Marka maxaa fiicanne inaa marka horeba iska dayso, iska dareeri qoftaa, maca salaama dheh. Marka walaalahayga quruxda badan leh, qisadeynii meeshaas ayay ku eg tahay. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga noogu reeb. Waxaa is leedihiin waxaa qurux badnaa lahayd in layska cafiyey maadaama laba caruurna ay haysatay oo waxaana ay maseer ay ka geeyaan, misena waxaa is leedihiin way istaashay maadaama dhowr iyo 50 qof ay nafsadoodii dhaafisay, sidoo kaleentana boqolaal qof ay dhaawac u sababtay. Marka haddaa muuqaalka heshaan, like noo saar, videoga asxaabtiin noogu share gare. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe na soo dheh. Intaan muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi.